Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, isku soo noqosho wanaagsan. Markaan toos u galo ajandaha, nin ahow shir guddoonaa meesha joogo, asagaa hadalka isiinayo, asagaa iga joojinayo. Shaqa a shaqadaada ahayn ha qabanin, deegaan iyo dadaa ku mataleed, dadaa matashaaya, xishoo, isku xishoo. Waxaa cajiib ah xildhibaan inta soo istaagay ajandihiisii si dastuuri ah waajibkiisa u gudanaya, xildhibaan kale gees inuu ka hadlo. Shaqadaas dadaan u dooranay, guddoon sharaf lahaa meesha joogo, ayagaa naga joojin kara, hadalkana siin kara, noo qeybin kara. Shaqaha shaqadaada haddaa rabtid inaad qaylisid, inta imow hadal. Taas markaa ka gudbi, marka ajandaha toos u abaaraya. Arrinta hubka waa ajando very appropriate ah, xilligii loo baahnaa ah. Xildhibaanada soo jeediyana way sharfan yihiin, sharaf iyo karaama leedihiin. Xildhibaanada baarlamaankana waajib ka saarna waxay tahay doodooda dastuuriga inay gutaan. Arrinta hubka marka, hubka sidiisaba taas maku dheeraanaya, sababtoo ah xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay tiri hubkaas sharci daro waaye. Marka isla ayadaa laga rabaa hubka meesha laga keenay, dadka lagu soo qabtay, sida loo soo geliyey iyo wax walboo ku saabsan inay soo bandhigaan. Taas ayagaa u deyninaa. Annaga baarlamaanaan nahay, haddii ay shaqadooda gabaan ama waajibkooda dastuuriga ah ay ka leexdaan, markaas annaga inaan kala xisaabtanno amaan arrintaas ka kor joogtaynaa waajibka innaga ah. Dadka lagu soo qabtay ee sheegeenna ayagaa ka sugaynaa inay maxkamadeeyaan, maxkamadda soo istaajiyaan, because waa waajib ayaga saaran waaye taas. Marka inay noo caddeeyaanaan ka rabnaa. Marka wayn iska kay qaban la'dahay xisaabtaas, xukuumadda waxaan ka rabnaa inay isqabadsiisto taas. Taas markaan ka tago, baarlamaankana guddiyaa la sameeyaa. Run ahaantii guddiyo la sameynayana aaday u bateen. Muddo 2 sano ah waxaa la sameynayay guddiyaa la sameynayay. Guddiyadana badanaa waxay u badan yihiin ila meereysa, sababtoo ah waxaa la rabaa guddiga inuu feedback la yimaado, wax lagu qanci karna inuu qabto. Nin saaxiibkii xildhibaan ila fadhiya, asagoo ila kaftamayo, wuxuu igu yidhi, aniga asaga wax yar naga dhexeeyey, wuxuu igu dhahay, niyow arrinteena guddi in loo saaro waay. Marka guddi in loo saaro halqabsiga iska noqotaba, ila meereysa iska noqota. Marka rajo badan kama lihin, laakiin tan xukuumaddan sugayna. Haddii xukuumadda wax aan kaga qanacnay ay keeni waayaan, annagoo waajibkeena dastuuriga gudanayno, waxaan samaynaynaa inaan la xisaabtanno kuna kor joogtayno hawsha aan u dirsanay. Midda kale, xasaanadda waa laga hadlay. Tan hubka waxaa rabaa inaan sheego, waxaa kaloo jiro dagaal ka dhan khawaarijta socda. Dagaalkaas ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwana waxay ka gudanayaan waajibkooda kaga aadan arrintaas. Ciidankaas marka ciidana u dhinto, u dhaawacmo, dowladda xukuumaddu dowladdu waxay samaysaa wax la yidhaahdo dhiirigelin in la abaalmariyo ciidankaas. Waxaan saluugsannahay sida ciidanka qalabka sida loo abaalmariyo, loo dalacsiiyo, reer gaar ahaana lagu dalacsiiyaa. Reerka aniga aan matalana Soomaaliya waa lais yaqaanaa, dadka dhiigooda waddankan u daadiyay number one ka yihiin, percentage ugu badan oo waddankan u dhinto furumaha dagaalka dadka aniga matalo waaye. Anigoonan ku hadlaya afkooda, waxaan sheegayaa qaabka ciidanka lagu abaalmariyay inay tahay qaab qaldan, cadaaladana in la waafajiyo arrintaas waa soo jeedinayna. Haddii ay dhici weysaan, xildhibaanaha Ilaahay naga dhigay, awoodda dowladdana waxay ka bilaabataa baarlamaanka, baarlamaankay ku dhammaataa. Shacabkiina waa baarlamaanka. Baarlamaan oo ogaada xasaanadiina, sharafkiina, karaamadiina wax laga gorgortamaya maaha. Sharafkaaga iyo karaamadaada iyo xasaanadaada dadaa waxay ku soo celiyaan mucaarad iyo muxaafad. Mucaarad iyo muxaafad waxaa la yidhaahdaa waddan ama dal ku dhisan nidaam axzaab ah. Annaga waxaan ku joognaa qabiil 4.5 aan ku joognaa, maba kala aragti duunaan karnaba. Hal ujeeddaan leenahay, kii wax difaacayana waxaa la rabaa inuu wax cad keeno, kii wax dhaliilayana inuu wax cad keeno ayaa muhiima. Midda marka kale oo muhiimka ah ka hadlaya waxay tahay qodobka 70aad ayaa wuxuu noo sheegayaa faqradiisa koowaad ilaa faqradiisa shanaad awoodda xildhibaanada. Koowaad waxaa waaya afkaarta ra'yiga. Xildhibaana inta soo istaagayo aragtiyuu leeyahay, aragtidiisana dhibaatana kama soo gaari karta. Faqradda koowaada sheegaysa cid ku handadi karta ama u hanjabi karta male. Midda kale, baarlamaanka ayagaa waxay xasaanad siiyeen ama shaqaalaysiiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda. Xasaanadda dastuuriga uu leeyahay dadka siiye annaga waa, ra'iisul wasaaraha kalsoonida dadka siiye annaga waa. Dadkan inta fadhiya xildhibaan annaga naga mid ahaayeen, annagaa meeshaan annagaa geeni. Awoodda dowladda waxay ka bilaabataa baarlamaanka, baarlamaankay ku dhammaataa. Xildhibaan waxaa arkaya bulsho matale inuu inta soo istaago ku dhaho xasaanad maxay tahay, xildhibaan muxuu yahay? Adeero, xildhibaannimadaada isaga tag macnaha, haddaa xasaanad iyo waxaas aad u baahneen suuqa iska joogi lahayn annaga macnaha. Midda kale marka, waxyaalaha baabi'iyey sharafka iyo xasaanadda iyo karaamada baarlamaanka waxay tahay waxa la yidhahda xeer jajab.
Annaga xeer jajab wax la yidhaahdo ma u baahnin. Waxaa u baahannahay dastuurka iyo xeer hoosaadka iyo shuruucda kale dalka u yaala in lagu dhaqmo. Midda kale, annagaa dooranay madaxda qaranka uu madaxweynaha uga horeeyo, waan dhaliilaynaa. Hadduu ammaanan yahay waa ammaanaynaa, waxbaa laga sheegaa, wax kastaa la dhahaa, ra'iisul wasaaraha wax kastaa la dhahaa, guddoonkaa maalin walbaa dhaliiltaan. Haddaan idhaahda ka warran adeerkay waxba kama sheegi kartaan, wir hala la hadlo guddoomiyaha haddaan dhaho ka warran, taas marka hana gaarsiinina baarlamaanka sharafkiisa inuu dhammaado hanaga gaarsiinina. Waa dhegaysanaa maalin walba waxaa ku dhigtaan Shiiaadan. Shiiaadan soo reer kama dhalan la yaqaano, afarta beel Soomaaliya ugu waaweyn ka mid ah. Waa idinka aamusannahay. Marka qofka kale marka wax laga sheego haddaa inta soo istaagtid oo dowladnimada iyo sharafka iyo karaamada golaha uu leeyahay ma ahan reer hebel iyo ina adeerow maaha. Haddaa bilowdeen annagana waa bilaabaynaa. Macnaha wasiir yaraa lala hadlayaa, lala xisaabtama. Meeqa warkan aniga kursiga aan ku matalo hadda wasiirka difaaca ah, meeqa xildhibaana intuu wax ka sheegaysa waa ku qanacsanaa, because waajibkayga dastuuriga oo reerka isoo dirsadeen ii soo dirsadeen waaye. Laakiin haddaad tirahdid lama hadli kartid ka waran, annagana waa idin dhahaynaa lama hadli kartid. Dowladnimadaba waxa ku ciyaaro waa kuwa qabiilka qalbigooda ku jira, hebel lalama hadli karo adeerkay waay kii dhahayo waaye. Taas dowladnimo laguma wadi karo. Shuruucda iyo karaamada iyo golaha waxa uu leeyahay aan u hoggaansanno, reer hebel waxa la yidhahdana aan iska dhaafno. Waxaa kusoo gabagabeynayaa marka midda ugu muhiimsan aan rabay inaan sheegaa waxay tahay, annaga sideedaba waxa la yidhaahdo soo jeedin ceeb maaha. Wax hadda annaga noo muuqataa waxay tahay horta xukuumaddii tacbaanay iska ahayd maalmahan waxay bilowday inay wax dad difaaca afkaarteeda inay yimaadaan, wax lagu farxo waay. Nafba haddee yeelatee soo noolaad, soo noolaada, aragtidiina inta la imaada, wax sheega, na naqdiya, wixii aa ku dhaliilantihiinna waa la sheegayaa. Xildhibaan dhihi karana ma jiro wax ma dhaliili kartid. Wax waa la dhaliilayaa, waxaa ku qaldantihiina la sheegayaa. Madaxweynaha laftirkiisa haddayna la gasho wax waa ka sheegaynaa. Haddaa difaacdina adeerow nin ninka xoog badan ma leh. Wabilaahi towfiiq.
Mahadsanid Xildhibaan Saadiq.